Guddoomiyaha guud ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadadii rabshadaha watay ee maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ardayda wax ka barata qaar ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay falka ay ardaydu ku kaceen islamarkaana ay ku burburiyeen goobihii ay wax ku baranayeen.
Inuu qofku wax diido waa wax iska dabeeci ah, ama arday ha ahaada ama maamul ha ahaada ama mas-uul kale ha ahaado, qofku inuu wax diidaa waa arrin iska dabeeci, arrin la yaaba maaha. Laakiin waxaa aad fajiciso u noqotay ardaydu falalkay ku dhaqaaqeen. Innakoo qirsan ardayda inay wax diidi karto, wax taban karaan, haddana falalkay kaga jawaabeen baa aad iyo aad dadku ula yaabeen. Marka hore ardaydeenna waxaynu markaa ugu nasteexaynaynaa inay horto bal iyagu ay naftooda iyo horumarkooda iyo waxa weeyaan rajadooda ay ka fikiraan. Waa wada dareemi kartaan arday macallinkiisii iyo iskuulkiisii iyo maamulkiisii deedafeeyey. Haddaad wax sheegataan si asluuba u sheegta, laakiin falalka noocaas oo kalehi idinka ayay nusqaan ku yihiin. Qodobka labaad ee ardayda markaan u soo jeedinayna waxa weeye oo isweydiinta mudan, cidda waxyeellada ku dhacaysa iyo cidda khasaaro ku dhacaya waayo. Iskuulkiina markaad burburisaan, kuraasihiisa aad burburisaan, kombiyuutaradiina aad burburisaan, wixii imtixaankiina lagu diyaarinaya aad burburisaan, yaad waxyeelayseen. Falkana waa fal taariikh madow weeyaan. Arday meeshuu wax ku dhiganayo burburiye waa arday gurigoodii gubay, gurigii hooyadii aabbahay ku soo barbaariyeen arday gubay oo dab suray, ama waxa weeyaan arday dhulka la simay buu la mid yahay. Markuu ardaygu miiskiisii iyo kursigiisii iyo kombiyuutarkiisii uu burburinayo, waa arday gurigoodii burburiyey weeyaan. Marka ardayga gurigoodii burburiyey maxaynu rajadiisa odhan karnaa? Xaggee buu u socdaa? Muxuu damacsan yahay? Muxuu doonayaa? Runtii arrintaas isweydiin fara badan ayay mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka cafiyo, wixii dambana iska ilaaliya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Guddida Wanaag Farista Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasi oo sheegay in manhajka waxbarashada Somaliland lagu darayo barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Ee wasaaradda waxbarashada aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxay shalay ka dhawaajiyeen in iskuulaadka oo dhan lagu dhigo Qur-aanka Kariimka ah, weliba xifdi ahaan loogu dhigo oo ardayda waxa weeyaan qur-aanka loogu dhigo, iyaga oo gartay oo waxa weeyaan qiimeeyey ardaygu markuu diin leeyahay inaanu daaqadna jebinayn, albaabna jebinayn, iskuulna jebinayn, qof akhlaaqdu markaa waxa weeyaan ay la socoto uu noqonayo. Meesha akhlaaqda iyo toosnaanta laga helaana ay tahay diinteenna Islaamka. Taasaa muhiima. Wasaaradda arrinka waan ugu mahad celinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, wajasaakumullah khayr baynu leenahay. Waxa dadka dad ka dhigaa waa diinta. Qofka haddaanu diin lahayn waxa weeyaan meel kale u socda ma leh.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.